Xisbiga Kulmiye oo imika shirweynihiisii qabanqaabadiisii ku jira, oo wararka soo baxayaan ay sheegayaan in gudihiisa uu khilaaf ka jiro, idinku ka xukumad ahaan sidaad u aragtaan arrimaha xisbiga Kulmiye?
Run ahaantii xisbiga Kulmiye horta waa xisbi weyn oo wadankana 14 sannadood xukumayay. Waxaan u aragnaa inaanu khilaaf maanta xisbigana dan u ahayn, qarankana aanu dan u ahayn. Waxaan aragnaa inay yihiin rag waaweyn oo, maxaan ku dhahdaa, odayaalo wadankan muddo dheer ka soo shaqeeyey, kala bixi kara oo discussion geli kara, doodi kara, dimuqraadiyaddana taa dhigaysa marka shirweynayaasha xisbiyadu ay soo dhow yihiin inay doodahaas yimaadaan. Waxaan is leeyahay wax doodahaas ka weyn oo weyn oo jira inaanu jirin. Dee structure bay leeyihiin, guddoomiyay leeyihiin. Wuxuun baan ku talinaynaa dee tacab weyn oo qaranka reer Somaliland iyo shacabka reer Somaliland leeyahay baa ayaa Kulmiye ku jira. Sii jiritaankiisa iyo in xisbigaasi xisbi generations ay kala dhaxlaan uu noqdana qaranka iyo dalkaba faa'iido ayaa ugu jirta. Waxaan ku talinaynaa in hoggaankaasi si hufan u shiro, xeerarkooda iyaga oo eegaya oo ixtiraamaya, shirkooda waqtigii ku habboon ay qabsan karaan haddii la yiraahdo ay qabsadaan, talada dabadda kaga imanaysana iyo farfareyntana laga daayo, iyagu dabadeetana ay, maxaan ku dhahdaa, ay hoggaanku sidii ay u arkaan xalka xisbigooda inay gaadhaan haddii la yiraahdo. Oo dee guddoomiyihii baa jooga, guddoomiye ku-xigeenadii baa jooga, hoggaankii xisbigaa jooga, waana rag aan aaminsanahay inay ka adag yihiin inay xaliyaan, inay, maxaan ku dhahdaa, ay shirweynahoodii qabsadaan.